Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aanu daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo galabta lagu dhawaaqay iyo golaha wasiirada cusub oo lagu soo daray Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Fajac iyo layaab ku noqotay ummadda Soomaaliyeed magacaabidda wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee loo dhiibay Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Qaar ka mida wasiiradii dowladdii madaxweyne Farmaajo oo ka mid noqday xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo hadalhayn badan oo ka dhalatay xukuumadda uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Faahfaahino ku aadan xukuumadda la magacaabay oo 25 wasaaradood ka kooban ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qarax khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ku dhawaaqay galabta golihiisa wasiirada ee xukuumadda muddada laga sugayay in uu soo dhiso. Inta badan xubnaha golaha wasiirada ayaa ah xubno sida aadka ugu dhow ama ka tirsan kooxda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ee xisbiga UPD, waxaana ku jira dhowr wasiir oo siyaabo kale iyaguna kaga mid noqday xukuumadda cusub. Layaabka ugu weyn ee ku jiro golaha wasiirada ayaa waxa ay tahay Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. Mukhtaar Roobow ayaa muddo ka badan 3 sano iyo bar xabsi ku jiray, waxaana xabsi uu ugu jiray dowladdii federaalka ee uu hogaaminayay madaxweyne Farmaajo, kadib markii dowladdii Farmaajo ay ka soo xirtay magaalada Baydhabo bishii Disembar ee 2018-kii. Magacaabista Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa sidoo kale ka mid noqday arrimaha aadka loo hadalhayay saacadihii lasoo dhaafay. Golaha wasiirada maanta uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa aad looga sugayay xilliyadii lasoo dhaafay. Ha yeeshee golaha wasiirada uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa saameyn badan durba ku yeeshay magacaabista wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee loo magacaabay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Roobow ayaa si rasmiya uga mid noqonaya golaha wasiirada cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo muddo u xirnaa dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta. Arrintan ayaa waxaa la sheegay in si weyn ay uga qayb qaateen xildhibaano ku dhow dhow guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya mudane Sheekh Aadan Madoobe. Sidoo kale waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin caan ah, waxaana ka mid ah afhayeenkii hore ee xukuumadda Soomaaliya, haatanna ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, mudane Maxamed Ibraahim Maclimu. Maclimu ayaa soo dhoweeyey magacaabista wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Roobow oo horey uga tirsanaa kooxda Al-Shabaab balse isku soo dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya oo soo dhoweysay ayaa ka mid ahaa musharaxiintii isku soo taagay xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, balse isaga oo musharax ahaa ayaa laga soo xiray magaalada Baydhabo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre ayaa usoo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeen Saalax Axmed Jaamac oo ka soo jeedo gobollada waqooyi, sidoo kalena soo ahaa wasiirkii wasaaradda dastuurka ee xukuumaddii ra-iisul wasaare Rooble. Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa loo magacaabay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta. Xasan Macalin waxaa loo magacaabay wasiirka cadaaladda iyo dastuurka. Axmed Macalin Fiqi waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Doctor Cilmi Maxamuud Nuur waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda maaliyadda. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga.
Abshir Cumar Huruuse waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha dibidda iyo iskaashiga caalamiga. Faarax Sheekh Cabdilqaadir waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda waxbarashada. Maxamuud Cabdiraxmaan Bene Bene waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo maalgashiga. Jaamac Ilkajiir waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka. Fardowse Cismaan Dhoore waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka. Jaamac Xasan Khaliif waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta. Xasan Xuseen Eelaay waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha. Jibriil Cabdirashiid waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha. Ismaaciil Sheekh Bashiir waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. Khadiijo Maxamed Diiriye waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda haweenka. Doctor Cabdirasaaq Cumar Maxamed waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta. Maxamuud Doodishe waxaa loo magacaabay wasiirka amniga gudaha. Axmed Madoobe Nuunow waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka. Cali Xaaji Aadan waxaa loo magacaabay wasiirka caafimaadka. Axmed Xasan Aadan waxaa loo dhiibay wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Daa'uud Aweys wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa loo magacaabay. Biixi Iimaan Cige waxaa loo magacaabay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha. Jaamac Taqal waxaa loo magacaabay wasiirka korontada iyo biyaha. Maxamed Barre Maxamuud waxaa loo magacaabay wasiirka dhallinyarada iyo cayaaraha. Khadiijo Almakhsuumi waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda badda iyo isbeddelka cimilada. Si kastaba, golaha wasiirada lagu dhawaaqay ayaa ka kooban 25 wasaaradood, halka xukuumaddii hore ay ahayd 26 wasiir, iyadoo la baabi'iyey wasaaraddii gargaarka, halka wasaaradda dastuurka oo gooni u taagnaydna lagu daray wasaaradda cadaaladda, waxaana la soo kordhiyey wasaarad lagu magacaabo bay-ada iyo isbeddelka cimilada. Ugu dambayntiina, daawadayaal, faahfaahina dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax khasaare dhaliyey oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaraxan ayaa waxaa la sheegay in ugu yaraan laba qofood oo shacaba ay ku geeriyoodeen. Qaraxa noociisa oo ahaa miinada dhulka lagu aaso ayaa ka dhacay agagaarka isgoyska Taarbuunka ee magaalada Muqdisho. Qaraxa oo jugtiisa si weyn looga maqlay xaafadaha degmada Hodan ayaa wararku waxay sheegayaan in uu ka dhacay waddada xiriiriso Taarbuunka iyo isbitalka Masaarida oo ku yaallo halkaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in bartilmaameedka qaraxa uu ahaa gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo marayay waddada, waxaana la soo wariyey in uu ka badbaaday miinada oo qaraxday markii uu u gudbay gaariga ay la socdeen askarta. Labada qof ee geeriyootay ayaa la sheegay inay marayeen waddada iyaga oo la kulmay qaraxa, waxaana goobta mar dambe gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka. Ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka iyo maamulka degmada Hodan oo ku aadan qaraxaasi oo dhacay maanta. Weerarkan qaraxa ah ayaa qayb ka noqonaya falalka amni darrada ee maalmihii dambe ka dhacayay magaalada Muqdisho, waxaana inta badan sheegtaan weerarada noocan ah kooxda Al-Shabaab. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.